Magaalada Baydhabo ayaa wajahaysa culays amni oo sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, iyada oo ay duleedkeeda ku sugan yihiin ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Shacabka reer Baydhabo ayaa waxaa soo wajahday cabsi xooggan, iyaga oo labada cirguduudoodba maqlayo dhawaqa rasaasta ka dhacayso daafaha magaalada Baydhabo, taasi oo xilli kastoo gudaha usoo geli karta. Wararka laga helaya magaalada Baydhabo ee hadda xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in xalay saqdii dhexe uu dagaal culus ka dhacay meel aan ka fogeyn magaalada, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka looga tabarta roonaaday ee Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu bilowday kadib markii ciidamada taabacsan Laftagareen ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. Iska horimaadkan oo socday muddo kooban ayaa la isku adeegsaday hub culus iyo mid fududba. Iska horimaadka iyo maqalka dhawaaqa rasaasta ee xalay gudaha Baydhabo ayaa waxay imaanayaan iyada oo shalay duleedka magaalada Baydhabo sidoo kaleeta uu ka dhacay dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed isku magacaabay oo hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha amniga ee Koonfur Galbeed, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeedna hoostaga. Ilo deegaanka ayaa sheegay in dagaalkii xalay uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawaca oo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Hase yeeshee ilaa hadda lama hayo tiro rasmi ah oo xaqiijinayso baaxadda khasaaraha. Waxa ay kala sheegteen guulo kala duwan, laakiin ma jirin ilo madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karo. Xiisadan ayaa daba socotay isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay Koonfur Galbeed, gaar ahaan kadib markii ciidamada dowladda ay awood kala wareegeen maamulkii hore uu hogaaminayay Laftagareen. Arrintaasi oo keentay in ciidamada maamulkaasi ay u kala jabaan kuwa ku biiray dowladda iyo kuwa taageersan hoggaankii hore. Ciidamada taabacsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey u sheegay inaysan aqoonsanayn natiijo kasta oo doorashada Koonfur Galbeed lagu qabanayo, iyaga oo ku hanjabay inay qaadi doonaan howlgal ay ku tilmaameen mid lagu xoreynayo magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Saaka xaaladda magaalada Baydhabo ayaa u muuqato mid degan, balse weli waxaa jiro halis iyo cabsi ay dareemayaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo mar kastoo ku sababi karto shacabka Baydhabo in ay ka qaxaan magaalada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.